Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan daahfuraynaa barnaamijkii su'aal weydiinta dadweynaha. Maanta waxaa dhex bartanka ka taaganahay wadada Maka Almukarama. Haddii aan ku bilaabo su'aal weydiinta ninkan odaga ah, bal magacaaga igu bilaabo marka hore. Cabdi Fitax, balkaalay Cabdi Fitaax, magacaaga ku bilaabo marka hore.
Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Cabdi, marka hore kusoo dhawow channelka Happy Fooqal Happy.
Waa dhowa.
Waxaan ku weydiinayaa waa lix xaraf. Su-aasha hadda u fiirso, waa lix xaraf. Saddex xaraf waa magac, saddex xarafna waa magac kale. Laba waxay noqonayaan laba magac oo xayawaanaadka. Xayawaan bini'aadankaa cuno, xayawaanna bini'aadankoo cunaa. Xayawaan bini'aadankaa cuno, xayawaanna bini'aadankoo cunaa. Marka su-aashaasa kaa rabaa, waana laba magac.
Laba magac.
Lix xaraf uu ka kooban yahay, laba magac oo lix xaraf ka kooban waaye. Saddex xaraf magacay naqane, saddex xaraf oo kalena magacay naqane. Laba magacoo xayawaana isla markaa naqanayaan. Hal xayawaan bini'aadankaa cuno, hal xayawaanna bini'aadankoo cunaa.
Saddexda magac wallaahi haddaan isku dayo.
Haa, isku day.
Hal xayawaan maxaa dhahday?
Hal xayawaan bini'aadankaa cuno.
Sax.
Hal xayawaanna bini'aadankoo cunaa, asaa cuno oo ugaarsado. Waxaa ii sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya.
Aadan Cabdulle Cusmaan.
Aadan Cabdulle Cusmaan. Hambalyo, hambalyo. Abaalmarina ku guulaysatay ninka odagaa, abaalmarina ku guulaystay. Abaalmarintiisana hadda guddoonsiinaynaa iminka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadweynaha iyo kulli wax dhan oo arkayaan, annaga dibad wax ma ka keenno, dalkeenna Soomaaliya ku kalsoonnahay. Dhulkaaga hooyo wixii ka soo baxo bal adiga jeclaaw dalkaaga hooyo. Xabad muusuu ku guulaystay ninka odagaa, su-aashii oo ka jawaabay. Aad iyo aad oo u mahadsan yahay, waana ku faraxsan.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin idaacaddiina.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay walaalo, shukran. Soo soco, soo soco, soo soco Shiine. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninka odagaa ku bilaabaynaa, magacaaga ku bilaab marka hore.
Shiine Axmed Abow.
Haye, bal Shiine, waxaa ii sheegtaa su'aalo ku weydiinaynaa oo ku saabsan channelka Happy Fooqal Happy. Waxay ii sheegtaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya.
Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde.
Cusmaan madaxweynihii dabcan ayuu noqon doonaa ugu horreeyey. Ninka odagaahana ka jawaabay. Haddii aan ku weydiiyo su'aal kaleete oo iska dhexdhexaade, waxay ii sheegtaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya.
Cabdi Xayir Maareeye.
Waa sheegtay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Uu ku guulaysta ninka odagaa, abaalmarinuu nagu leeyahay. Abaalmarintana waxay noqon doontaa dabcan wax dalkaaga hooyo ka soo baxo, ma aha wax dibadda laga keeno, kiimikii wax ku jiraan. Xabad muusoo ku guulaysta ninka odagaa, su-aashii oo ka jawaabay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa 100%.
Bal oo ku faraxsanahay.
Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanaa anigana 100%. Su-aalihi sii wadi doonaa. Ninka odagaa noo haray inaan su-aal weydiino nooga jawaabo. Bal magacaaga iigu bilow marka hore. Saaxiib, magacaaga iigu bilow marka hore, channelka Happy Fooqal Happy kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa saaxib, Maxamed Daahir Cilmi.
Maxamed Daahir Cilmi, aad u mahadsan tahay, nin odayaa tahay. Waxay ii sheegtaa, su-aala ku weydiinayaa, waa shantaas farood mujada meydna waayo, wax nafa kuma jirto. Waa shan farood oo meyd ah oo naf ku jirin. Inay ii sheegtaan rabaa.
Dee shanta farood waaba meydba, sidoodiiba sidooday meyd ku yihiinba.
Yaa. Waa runta, laakiin kuwan waa nuxnuxsanayaan, waa ujeedaa soo maa, nafa ku jirto.
Sax.
Laakiin kuwa kuu sheegaya wax nafa kuma jirto waa meyd.
Okay, waa waxaan u fahmay qof yacni weli nafti aan lagu abuurin camal, saasaan u fahmay.
Jawaabteeda waa gloveska noqonaa. Gloveska waa shan farood gacnaha la gashtaa mogta.
Yes.
Nafna kuma jirto, waa meyd.
Sax.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Su-aal kale ku dhigaa. Waxay ii sheegtaa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Maxamed Sheekh Cismaan, sorry, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ninka odaga abaalmarin nagu leeyahay. Fu'aad wuu guulaystay. Guulaystaha haddii annaga aan nahana channelka Happy Fooqal Happy, waxaa go'aan ku gaarno goosanay wax kiimika lagu soo daray oo dalka laga keenay inaana siinin dadweynaha Soomaaliyeed. Xabad isbaandhoos uu ku guulaystay ninka odaga. Aad iyo aadaan u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, waa saad iigu hadiyeysay, ana adaan kuu hadiyey.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad naga guddoonto haddaan nahay channelka Happy Fooqal Happy, waa sidaa u bixinay. Aad u mahadsan tahay, shukran, mahadsan tahay. Kaalow, ninka odaga ku xijinaynaa. Fadlan magacaaga iigu bilow marka hore, channelka Happy Fooqal Happyna kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum, magacayga waa CJ.
Haye.
Waxaan degmadana Howlwadaagaan degannahay.
Maasha Allah. Waxay ii sheegtaa su'aalo dhowra maanta weydiinaynay channelka Happy Fooqal Happy haddaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan ku weydiinayaa dabcan su'aal: ra'iisul wasaarihii labaad ee ugu horreeyey Soomaaliya magaciisa saddexan noo sheeg.
Wallaahi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ninka odaga oo ka jawaabay su-aashii la weydiiyey, abaalmarinuu nagu leeyahay hadduu Ilaahay idmo. Haddayna aan nahay tiimka Habi Fooqal Habi, haddii aan nahay, ma annaga kiimiki iyo wax ma keenno, wax dal dadow laga keenno maaha, dalkeenno ka baxa. Xabad Muuse ku guulaystay. Waa sidee dareenkaaga wow?
Wallaahi waa faraxsanahay, waa soo dhaweynaya janaalka.
Maasha Allah, aad umahadsantahay, shukran. Ninka odaga ah noo dhiman, fanaanad gaduudan wato. Kaale, kaale. Marka hore janaalka Habi Fooqal Habi kusoo dhawow saaxiib, magacaagana noo sheeg.
Axmed Yuusuf Tartaro.
Axmed Axmed Yuusuf Qatarow.
Yuusuf Tartaro. Tartaro.
Tartarow. Tartarow maxaa lagugu bixiyey?
Tartaro waxa waaye micnaha aabbaha Tartaro
Waa shigshigo camal waay. Aad u mahadsan tahay. Su-aalaha ku weydiinaa, waxaa ii sheegtaa hadduu Ilaah yidhaahdo, lix xaraf waaye, wax lix xaraf ka kooban. Saddex xaraf waxaa kaa rabaa inaad magac ka dhigto, saddexda xaraf oo soo hartoo kalena inaad magac ka dhigto. Guud ahaan lix xaraf inaad ka baxdo ma rabo. Laba magac waxay noqonayaan oo xayawaanaad ah, xayawaan bini'aadankoo cunaa, xayawaanna bini'aadankaa cuno. Tartarow, soo dhawow.
Waa dhawa, dhawa.
Haye.
Midka dadka cunaa waa mid waa malaay.
Haye.
Midda dadka cunaa waraabo.
Leelin Tartarow, aad iyo aad aan u mahadsantahay sida wanaagsan barnaamijka nooga qayb qaadatay. Soo dhawow ninka odagaa, soo soc soo ninka odagaa ku xijinaynaa, ninka odagaa ardaygaa ku xijinaynaa. Soo dhawow marka hore, magacaaga iyo janalka Foqlab horta kusoo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Magaca Cabdifataax Maxamed Cali.
Haye, janalka Foqlab kusoo dhawow.
Waa kuu soo dhawaa janalka.
Su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo maanta aan dhex marayna dadweynaha. Waxaa haysataa libaax, caws iyo ari. Haa, hal doonna waa haysataa. Webiga qarkiisa waxaa la rabaa inaad gudbiso. Ariga cawskoo cunaa, libaaxana arigoo cunaa, inaad kala ilaaliso ayagoo bad qaba ah webiga qarkiisa ka gudbisaa rabnaa.
Haye. Marka hore waxaan qaadayaa cariga.
Arigaa qaaday.
Waa soo noqonayaa.
Waa soo noqotay.
Cawskan qaadaya.
Cawskaa qaaday.
Carigaa la soo laabanaya.
Arigaa la soo laabatay.
Libaaxan sii qaadaya.
Libaaxa sii qaaday.
Waa soo noqonaya.
Waa soo noqotay.
Carigaan geynaya.
Arigaa geysay.
Maxay dhiman
Aad iyo aad wuu ku guulaysta ninka odaga. Siday tahay su-aasha uga jawaabay, waana arday, abaalmarinoo nagu leeyahay. Haddii aan nahay janaalka Habi Fooqal Habi, waxaa siinaa wax ka soo baxay dalkaaga hooyo, kiimika lahayn, isbandheesaa ku guulaysatay. Waa sidee dareenkaaga?
Aad iyo aad u faraxsanahay.
Maasha Allah, annagana aadaa kugu mahad celinayna haddii aan nahay. Mahadsantaha 100%. Ay ninka odagaa ku xijinaynaa. Adiga, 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 adiga. Haa, weli waxaa bartanka uga jirnaa janaalka Habi Fooqal Habi iyo su-aalo weydiinta dadweynaha Soomaaliya. Kaale, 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 kaabo. Su-aalaha ku weydiinaynaa su-aal iska caadiya waaye, ma aha wax barbaleem ma laha. Iga jawaab, soo ii soo dhawow. Waxaa ii sheegtaa madaxweynihii labaad ee u horreeyey Soomaaliya magaciisa saddexan.
Madaxweynihii labaad oo waqtiga haddaan joognaa mase waqtiyadii hore?
Waqtigii hore, madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey oo labaad.
Aadan Cabdulle Ismail Cadde.
Koowaad oo ahaa.
Koowaad Cabdirashiid Ali Sharmaak.
Aad iyo aad u mahadsantaha, waa ka jawaabtay. Abaalmarinaa nagu leedahay haddii aan nahay janaalka Habi Fooqal Habi. Abaalmarino waxaa siinaa dalkaaga hooyo ka soo baxo, kiimikii waxba lagu soo darino, warshad soo marin. Xabad Muuse ku guulaysatay. Aad iyo aadaan u mahadsantaha, su-aashaa ka jawaabtay. Waa sidee dareenkaaga?
Dareenkayga okay waaye, Ilaah mahadle, alxamdulilah aan taagannahay, dalkeenaan joognaa, dhulkeena hooyaan joognaa, wax dhibaataanna ma hayaan.
Aad iyo aad u mahadsantaha saaxiib. Sidoo kale daawadayaal, maanta intaas ayaa ku soo gabagabeynaynaa.